Waad ku guulaysatay hadafkaaga qayb ka mid a noloshaada, halkaa ka wad, ha niyad jabin, waa lagu baahan yahay waxbarashadaada. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad darajooyin iyo dallacaad aad ka hesho tan. Caafimaad baad baratay, askartu caafimaad kugu baahan yihiin, waa waxyaabo ugu baahi badan yihiin.
Ciidanka inta badan waxaa la yidhahdaa waa amar qaate. Adigana maadaamaad amar sugaysay, waxbarashadaada weli wax saameyn ma ku yeelato? Shaqo meel ma lagaaga yeedhay?
Waxaa clinical laboratory, muxuu ahaa, qaybta caafimaadka, departmentiga clinical laboratoryga ayaan bartay.
Alifleh ka tirsan ciidanka bileyska oo magaciisu yahay Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac ayaa barbarkayga taagan. Maanta waxa uu ka qalin jibiyey jaamacadda Abaarso. Bal ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa, bal waxaad warbixin ka siisaa hayaankii waxbarashada iyo ciidannimada saas kugu wado.
Horta alxamdulilah, horta Ilahay baa mahadle noo suuro geliyey inaanu hayaanka waxbarasho ilaa halkan soo gaadhno. Talabaad, waalidkay oo inta badan ducada ila garab taagnaa ayaa mudnaanta labaad leh. Hayaanka waxbarasho waxaan kolle waxaan kasoo bilaabay ilaa dugsi hoose, ilaa secretary, ilaa xagga kale. Markaan u eegno xagga, muxuu ahaaye, ciidanka anu waxaan kasoo bilaabay askari dhuboil qoray baan ahaa. Kabacdi chance waxaan u helay inaan waxbarasho ka helo jaamacadda Abaarso Tech oo in badan ila gacan qabatay, weliba oo in badan dee inkastoo howlaha iyagu iska badan yihiin, in badan ila gacan qabatay oo waxbarashadeedu fiican tahay. Marka sidaas ayaa ilaa halkaa aanu kusoo gaadhnay, alxamdulilah.
Bal iminka markaynu eegayno ciidanka inta badan waxaa la yidhahdaa waa amar qaate. Adigana maadaamaad amar sugaysay, waxbarashadaada weli wax saameyn ma ku yeelato? Shaqo meel ma lagaaga yeedhay?
Si fiican, waayo shaqo qaran baanu haynaa. Marka shaqada qaranku soo dhacdo, khasab waanu shaqaynaynaa. Inta kale, muxuu ahaaye, saraakiishayda ciidanka ayaa ii suuro geliyey inaan waxbarashada dhammaystirto, oo dee dhammaan waxay ciidamada waxbarasho u baahan inta badan waa u suuro geliyaan.
Kuliyadda aad baratay maxay ahayd?
Waxaa clinical laboratory, muxuu ahaa, qaybta caafimaadka, departmentiga clinical laboratoryga ayaan bartay.
Aad baad mahadsan tahay. Sida oo kale waxaa barbarkayga taagan dhiinkii kuliyaddaasi, Cabdiraxmaan. Ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Bal hadda sidee ayaad dhankiina aad uga caawiseen in Cabdirasaaq oo ciidanka ka tirsani uu haddana bahda caafimaadka uu ku soo biiro oo uu arday wax barta uu noqdo?
Horta guud ahaan waan u hambalyanaya ardayda jaamacadda ka qalin jebisay maanta Abaarso. Waxaan si gaar ugu hambalyanaya ardayda qaybta caafimaadka. Waxaan sidoo kale si gaar ugu sii hambalyanaya Cabdirasaaq oo ahaa askari ka tirsan ciidanka qaranka qaybta booliska. Runtii duruuf adag oo shaqooyin leh oo heegan leh iyo waxbarashadii uu isku dhex waday, runtii way adkayd mararka qaarkood inuu galaasna qaato, hawl kalena looga baahdo. Howlaha adag ee aan la soo xalinay aan ka xas waxaa ka mid ah iyadoo looga baahan yahay, tusaale ahaan, hawl dee talisku uu ku amray inuu arrimaha qaarkood ka qayb qaato shaqo, inay galaaskiina socdeen. Taa waxaanu mar kasta kula dadaalay inuu Cabdisaaq hawshiisaa dhammaysto, la garab istaagnay, wixii dhaafay iyo wixii ka dhinaaba aanu la dhammaystirno. Runtii farxad gaar aanu dareemaynaa. Waan arag guud ahaan ardayda iyo jaamacadduba runtii si fiican bay Cabdirasaaq u garab qabteen, oo saaxiibadiisa kale ay iskuulaaska ahayn ay runtii ku caawin jireen. Macallimiinta iyo jaamacadduna si fiican bay runtii ayuu isaguna ayaan hawshaa ugala qayb qaadanay. Runtii farxad baan dareemaynaa, hambalyo ayaan leenahay Cabdirasaaq, waad ku guulaysatay hadafkaaga qayb ka mid a noloshaada, halkaa ka wad, ha niyad jabin, waa lagu baahan yahay waxbarashadaada. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad darajooyin iyo dallacaad aad ka hesho tan. Caafimaad baad baratay, askartu caafimaad kugu baahan yihiin, waa waxyaabo ugu baahi badan yihiin. Insha Allah shaqo fiican baan ayaan kuu rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.